Laga duulayo fulinta amarka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadeen saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalkani inta uu socday waxaa lagu soo qabtay gaari sida waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo isugu jira xashiish iyo noocyada kala duwan ee kaniiniga. Taliyaha saldhigga degmada Xarardheere ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Cabdiraxmaan Cali Daahir Aarki, ayaa warbaahinta u soo bandhigay gaarigii, darawalkii iyo weliba waxyaabihii maanka dooriya halkaasi lagu soo qabtay. Soo bandhigista kadib, howlgalkan uu socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga fuliyey deegaanada ku xidhan degmada Xarardheere iyo xaafadaha kala duwan ee degmada, waxaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo maandooriya. Taliya xigeenka saldhigga degmada Xarardheere ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xudeyfi Cabdinaasir Cabdulaahi Indhabadne, ayaa warbaahinta la wadaagay faahfaahinta howlgalkan, isagoo xusay in ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay ciribtirka maandooriyaha iyo cid kasta oo ku lug leh.
Innagoo ka duuleyno badqabka bulshada degmada Xarar Dheere, waxaan digniin adag siinaynaa dhammaan gaadiidleyda isticmaasho degmada Xarar Dheere. Waxaa digniin adag la farayaa dhammaan gaadiidleyda, cid walbo haddii wax soo qaadayso maandooriye ogaal ha ku soo qaado, in militariga jawaab adag oo ka bixin doono hala socdaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xarardheere, Xoriye Aadan Cabdi, oo goobjoog ka ahayd soo bandhigista iyo gubista waxyaabahan maanka dooriya ee la qabtay, ayaa si weyn u bogaadisay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadaalka iyo shaqada qaranka ay u hayaan bulshada iyo dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo qiimo noo ah inaan maantay aan ka qayb galno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta inay qabteen maandooriyaha ugu xun, balwadda midka ugu xun ina maanta laga qabtay magaalada Xarardheere. Waanu soo dhawaynaynaa si sharaf la qiimaha taliyaha saldhigga waan soo dhawaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin, sharaf iyo qiimaa leedihiin. Mustaqbalka ilmaheena iyo aytiinka inaad ka fikeraydiin, nolosha magaaladaad ka fikeraydiin. Waxaan leenahay qofkii dambe oo lagu arko saan iyo si ka daraan loo gelayaa, insha Allah.
Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Xarardheere, Shaafici Cumar Shoole, ayaa isna ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xusay doorka muhiimka ay ku leeyihiin sugidda amniga, la dagaalanka maandooriyaha, ciribtirka argagixisada iyo ilaalinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ku salaamay salaanta salaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Xarardheere oo taliyihii degmada arkey iyo taliya Saalax iyo asxaabta kaloo la shaqeyhaysay dhammaantood. Ciidanka xoogga har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay maandooriyaha la dagaalaan. Maanta waxaa lasoo qabtay birgibiliin iyo tramadol iyo xashiish. Waa inta ugu xun mataqaana bini aadanka la siiyo. Marka waxaan ku boorinaynaa ciidamada xoogga siday ugu dadaaleen inay ugu dadaalaan oo ay soo qabtaan waxyaalaha maanka dooriya oo mataqaanaa askarta fadaraynaya oo degmada fadaraynaya oo wax kasta fadaraynaya. Marka dhalinyarta haddaana waxaan ku baaqaynaa in waxaan gacan bira lagu qabto, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidamada xoogga lala shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Labada mas-uul ayaa adkeeyey in bulshada degmada Xarardheere ay garab taagan yihiin ciidanka, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan sii wadida howlaha qaranka ee ay ugu adeegayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere ayaa digniin adag u diray dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyaha iyo kuwa la falgala argagixisada, iyagoona ku booriyey shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka.